Goobta waa Gabiley, waa aniga iyo abwaankii heesta sameeyey. Axmed Gabaxa waan salaamayaa. Nimaanan garanayn oo inuu dab ku shidan yahay, laakiin wejigiisa aad arkaysa ayaa soo galay. Wuxuu igu yidhi, "Horta maxaa daweysaan dadkiinan fanaaniinta iyo abwaaniinta?" Saasana waxaan ku wala farmasi ma haysano, dhakhaatiirna ma nihin. Markaasuu wili, "Raallo, adiga fanaan baa tahay, waxaan la hadlayaa abwaanka." Abwaanka yidhi, "Caawa lagu daweynayahay, horta bal dareenkaaga fanaanka uga sheekee."
Marka abwaanka iyo hore isu garanayeen iyo ninka?
Aqoon bay isku lahayn, haa. Wuxuu yidhi, "Maraykankan joogay, gabadh aabbahay abti u yahay oo reerka korsadeen oon walaalanahay ayaabaa niyahu lii qaban qaabiyey inaan guursado. Waan ka cagajiiday. Gabadh kastoon reerka u keenno hooyadeen baa diiday. Waxay ku tiraa," buu yidhi.
Hiblaayo.
Ha, hiblaayadan talaa waxay tegaysa ee soo jeeda ee korsanay ee aniga ii roon. Maxaad ku diidan tahay? Aduu calaa xaal gabadhii lee guuri. Anoo ducada waalidka dhinac ka ixtiraamayo dee, balse cagajiidaya. Guur aan habi ku hayn baan galay buu yidhi, anoo qancinaya reerkii. Ila waa guur aan farxad ku bilaabane. Waxaan bilaabay buu yidhi dabeecadahayga intii ugu xumayd iyo qaar aan lahayn oon ku darayba. Waa iska dhexaa buu yidhi, waa gabar la qaba dee oo xaas dee. Inta laga dhexo een iska dhexa dhowr habeen, gobol kale iska tageen, iska baadhi tago, ayay soo garaacdaa buu yidhi. Markaan nambarkeeda arkaan ogaan ugu dhiibaano kalaab dhex jooga, habla Soomaaliyeedna iskala joogo maan ugu dhiibaa hablaha, waa si aan qalbiga aan uga xagta dee. Ilayna baxaan rabaa. Qodobadaan ku furayan sameeyey buu yidhi, xataa naag baan la guursaday. Dabeeto way iga tegi weyday gabadhii kale xataa. Waxaan leeyahay, waxaan maxaa ku daba dhigay dee? Calaa xaal, calaa xaal, markii dambe damiir bay leedada furay. Iyadoo wiiliila nin kalaa guursaday, gobol kale tagtay. 6 sano ismaanaan arag. 6daas sanana waxaa ii bilaabay buu yidhi hoog iyo balanbal iyo jab ay tii aan kalen guursaday ii bilowday.
Gabadhii baa cadaabtay.
Cadaab ma laguma sheegi karin, waxay marisay heer aan tareen isku dhigo inaan habi ku noqdo. Nin bay igu dul guursatay buu yidhi. Mar allaale markay ii bilaabatay buu yidhi ciqaabahani ayaa waxaan xasuustay inay jirtay gabadh inaaftidii aan xumeeyey.
Waa gartay.
6 sano dabadeed ayaabay taleefon igu soo dhacay. Warii war, waa heblaaye, qaq beerka.
Waa gabadhiisii hore.
Waa gabadhii hore kala tegay, maartiga in wiilka u haysay. Ninka wadaadka u guursaday. Waraysi dabadeed waxay ku tiri, meeda xataa bini aadamka soo raadinayn. La hadal inankaagii, waa inankaygii aabbo, beerkaa qaq iidhi.
Waa gartay.
Iswaraysanay, gabadhii ii sheegtay ninkiina inay kala tegeen. De maadaama fursadani jirto, balse albaabka naxdinta laga furmo waxa weeye weji aan ku noqon karo ma leh. Jacaylna waan u qaba gabadhii. Wax allaalo waxa wanaagon u sameeyey ma leh. Gabadhaydii horena waan rabaa. Haddaba dawadeedii sheega. Ismuu dhimin Axmed Gabax. 3dii habeennimo markay maraysay unbuu qoray.
Marka bal ereyadii heesta maxaa ka mid ah?
Aniga dulmiyey ruux dar Ilaahay ii jecel, ii daacadoo nugul, beeri dubaxshiyo xisii daraaran gaaxiyey. Ana ruux damqanayo idugsado iweheshada kaga tagay daalidaha, kaga tagay daalidaha, daadihiiya maa noqon, wacadkiina maan dayin. Hadduu daayinii qoro mar laba darmaanta dib dambaysa uma gabo. Maantaan, maanta alla maantaan dabdamis noqon.